Ururkii doonaya inuu ku qabsado laga bilaabo 16-ka bisha May oo ku beegan berrito, ururkii doonaya inuu isu soo bax siyaasadeed ku qabsado waxa uu bixinayaa 15,000 oo dollar oo qadimaad ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Shirkan jaraa'id waxaanu joognaa dowladda hoose degmada Gaalkacyo, waxaanu ku saabsan yahay garoonka kubadda cagta Cawaale. Warqadan ka soo baxday xafiiska dowladda hoose maanta waxay ku socotaa dhammaan ururada siyaasadda dowladda Puntland. Waxay og ku tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, isboortiga, dhallinyarada, guddoomiyaha gobolka, guddiga garoonka Cawaale iyo ciidanka booliska. Ujeeddadu waxa weeye go'aanka gaaris garoonka Cawaale, gaar ahaana isu soo baxyada ururada siyaasadda Puntland. Kadib markaanu aragnay burburka baaxadda weyn ee soo gaaray garoonka Gaalkacyo, islamarkaasna aanu garawsannay inaan garoonku ahayn wax sahlan, hanti sahlan oo si sahlan lagu heli karo haddii ay burburto, waxaanu go'aaminay arrimaha soo socda. Kow, waxaanu ku amarnay amaanu ku amraynaa dhammaan ururada siyaasaddu in ay bixiyaan magdhowga khasaaraha ay u geysteen garoonka Cawaale maalmihii lagu qabanayay isu soo baxyada, gaar ahaana qayb walba, urur walba intii uu geystay inuu qaybtiisa qaato si dib loogu soo celiyo, dayactirna loogu sameeyo garoonka Cawaale oo burbur laxaadle uu soo gaaray. Labo, ururkii doonaya inuu ku qabsado laga bilaabo 16-ka bisha May oo ku beegan berrito, ururkii doonaya inuu isu soo bax siyaasadeed ku qabsado waxa uu bixinayaa 15,000 oo dollar oo qadimaad ah. Welibana waxa uu samaynayaa, wuxuu bixin doonaa wixii khasaare ah ee uu soo geystay. Sharuuddaas ayaanu ku xirnay dadka reer Gaalkacyo, hanti ay leeyihiin weeye u gaara, waxaa laga soo maray dhibaato, waxaana soo sameeyey oo hantidooda soo geliyey dadka deegaankan u dhashay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo intii wakhti gelisay iyo intii dhaqaale gelisayba. Si sahlan laguma heli karo, si sahlanna laguma helin. Waxaan uga mahad celinayaa guddigii walaashay Caasho Geelle Diiriyo ay madaxda ka ahayd runtii oo dhibaatada faraha badan ka soo maray. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Inteenna joogta, mid mas-uula iyo mid kaleba, waxaa xilina ka saaran yahay difaacidda iyo ilaashashada garoonka Cawaale oo ah hanti aynu leenahay. Ururada siyaasaddu way jiri doonaan, isoobaxyadoodana way socon doonaan, gaar ahaan xilliyada ay jiraan doorashooyinku, laakiin waxaa loo baahan yahay in laga sameeyo istaraatiijiyad iyo siyaasad qodo dheer oo ku aadan difaaca garoonkan Cawaale oo ah waxaan si sahlan ina ku soo gelin. Sidaas daraaddeed waxaanu go'aaminay in cid allaale iyo ciddii doonaysa inay isu soo bax ku qabsato ay bixiso 15,000 oo dollar oo qadimaad ah. Ma waayin ururada siyaasaddu waxyaabaha kaleba lacag bay ku bixinayaan, isla markaasna khasaaraha soo gaara ay dib u bixiyaan. Salaamu calaykum.